War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Puntland si toos ah ayay u qaadatay go'aan kama dambaysa oo gebi ahaanba deegaanada Puntland ay kula dirirayso ciidamada Villa Soomaaliya ay ka qoratay gudaha Puntland. Sidoo kalena madaxweynaha fadhiya kursiga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani ka qoranaya gudaha Puntland ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah daraawiishta dowladda Puntland ayaa awaamiir culus lagu siiyey gobolka Muduga si ay usoo afjaraan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ka wado gudaha Puntland, gaar ahaana gobolka Muduga. Ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee gobolka Mudug oo markani si toosa loo duldhigay awaamiir ay si degdeg ah ugu soo afjarayaan ciidamada Villa Soomaaliya iyadoo ay ka qoratay gudaha Puntland, sidoo kalena deegaano kala duwan xilligani ku sugan. Puntland ayaa markani si toosa u hirgelisay go'aanadii horey uga soo saartay ee ku aadanaa in gudaha deegaanada dowladda Puntland aanay ku wada sugnaa karin ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada Villa Soomaaliya iyadoo ka qoratay gudaha Puntland, iyadoo Puntland sheegtay in Puntland oo nabad ahayd 28kii sane ee lasoo dhaafay, Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba uu doonayay in Puntland uu gacanta ku dhigo, sidoo kalena uu ka abuuro qalalaaso dagaal sida ay horey ugu dhawaaqday Puntland. Puntland ayaa go'aanadii dhowaan ka soo baxay markani u rogaysa ficil, iyada oo tallaabooyin horleh u qaaday deegaano badan oo ka mid ah gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo ciidamadii ugu badnaa lagu daabulayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa xubnihii ugu sareeyey ee ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo laamihii ugu sareeyey amniga gobolka Mudug oo iyagu markani si toos ugu dhawaaqay halgan dagaal iyo tallaabooyin adag oo gebi ahaanba Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh looga hortegaya dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Muduga iyo deegaanada kale ee gudaha Puntland, kadib markii ay kaga dhawaaqeen go'aano dagaal oo degdeg ah iyo sidoo kale go'aano xooggan oo xilligani ka bilowday deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka saraakiishii ugu sareeyey ee ciidamada daraawiishta Puntland iyo qaybihii ugu badnaa ee ka mid ah saraakiil sarsare oo iyagu xilligani qaatay go'aano adag oo gebi ahaanba Puntland lagu difaacayo, kadib go'aanadii horey uga soo baxay hoggaanka sare ee Puntland toddobaadyo ka hor ee lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba uu gudaha Puntland isagu ka abuurayo qalalaaso dagaal iyo sidoo kale in Puntland gudaheeda uu markaasi ciidamo ku diyaarinayo, iyadoo Puntland nabad ahayd 28kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan kugula wadaagi doonaa saraakiil sarsare oo ka mid ah Puntland oo iyagu ku dhawaaqay markan in gebi ahaanba lasoo afjaraya dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha Puntland ee Villa Soomaaliya iyadoo ay ka wado gudaha Puntland. Xubno sarsare oo go'aanadii ugu adkaay dagaal ku dhawaaqay iyo ciidamadii ugu badnaa oo iyagu xilligani la howlgeliyey si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ka wado gudaha Puntland ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halkan subscribe taaba si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Puntland ayaa go'aanadii dagaal ay ugu horreysay ee dhowaan lagu dhawaaqay waxaa markani u rogtay mid ficil ah, iyadoo ciidamadii ugu badnaa lagu daabulay gobolka Mudug iyo qaybo ka mid ah ciidamada daraawiishta dowladda Puntland la geliyey heegan sare oo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ka wado gudaha Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, iyo sidoo kale xiisadda ay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudba xilligani gudaha Puntland ciidamadii ugu badnaa uga qoranayaan. Puntland oo horey u sheegtay in carqaladayn amni ay ka wado Villa Soomaaliya gudaha Puntland, sidoo kalena Puntland oo dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey ahayd mid amni ah looga abuurayo colaado gudaha Puntland, ayaa markani qaaday tallaabooyin ay kaga hortegaysa dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya, gaar ahaana kursiga Villa Soomaaliya hoggaankeeda Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani ka wada gudaha Puntland. Ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah daraawiishta dowladda Puntland iyo laamihii ugu sareeyey amniga gobolka Mudug ayaa wada kulamadii ugu dambeeyey, iyagoo sidoo kale heegan dagaal geliyey xubnihii ugu badnaa ee ka mid ah hoggaanka ciidamada daraawiishta iyo laamaha amniga ee gobolka Mudug si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada xilligani ka jira deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowladda Puntland oo gebi ahaanba looga hortegaya dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ka wado gudaha Puntland.
Sida lagu dhawaaqay tallaabooyin adag iyo sidoo kale go'aano xooggan oo xilligani Puntland ay ku dhawaaqday, sidoo kalena gebi ahaanba ay xilligani kaga hortegayso dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ka wada gudaha Puntland iyo tallaabooyin adag oo xilligan ay ka soo saareen xubnihii ugu sareeyey ee ka mid ah saraakiisha ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale laamaha amniga ee ugu sareeyay hoggaanka gobolka Mudug, oo iyagu ku dhawaaqay inaanan la isla sii joogi karin gobolka Muduga dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo hoggaankeeda Xasan Sheikh ay ka wadaan gudaha Puntland. Muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay ka soo saareen arrintaasi ayaana sida tan u dhignaa.
Allahu akbar! Ilahay baa weyne waaxida, Ilahay ka baqa, nabigiina ku salliya Maxamed sal Allahu alaihi wasalam. Islaam baynu nahay. Salaada aan hala tukado, intii aan salaada tukan mar walba Ilahay in lagu xiraado meel kastoo la joogiyo xaalad kastoo lagu jiro waa muhim weeye. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ragga kan waxaan u malaynayaa waa Daraawiish, soo maaha? Ciidamadu waa bahbah, soo maaha? Daraawiishta salaanteeda anaa leh, waa garanaysaa, soo maaha adigu? Haa. Marka annaga wixii booliska iyo waxaas u baahan hadhow waan isula tegi doonnaaye, lama khaldo bahasha. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ragga kan rag sharaf badan weeye. Waynu ognahay innaga meesha aynu joogno waa gobol iska xasaasiya. Waayahan dambana waa ogtihiin dad badan baa ceeboobay, xaalado badan baa jira. Gobolkan innagaa iska leh, deegaankaanu deegaan inagu leenahay weeye, innagaa ilaashanayna iyadoo aynaan waxba ku haysanin baa la ilaalin jiray oo lagu baado hameenkii oo maalintii lagu qado oo bahalkii lagu sameeyo. Maanta dad maaragtay ina garab taagan oo shacab ah oo inoo gurmanaya oo inala degan oo qabow oo hanti haysta oo inala wax walbaan u baahnay aan ka helayno iyo dowlad labadaba waa haysanaa. Waynu ognahay meelahan waxa ka jira. Dee ragga kan ka mid maaha waxyaabaha meelaha kan laga akriya dadku ka qaylayaan oo sharaf darrada iyo karaama darrada qofka u horseedaya maaha. Waxaa la yidhi manfac qayb aan la cunin baa jirta oo fool xun oo aan maaragtay bahalkii ahayn. Adiga gurigaaga adigaa lagaa rabaa inaad hagaagsatid, adigaa lagaa rabaa inaad bini aadamka kaleeto ugu yeertid, adaa lagaa rabaa inaad ku qurux, adaa lagaa rabaa inaad quruxsatid. Laakiin waxaada aqoonin oo aysan meelay ka jiraan la aqoonin inaad isaga hanqaltaagto sharaftaada iyo dadkaaga iyo deegaankaagaba ku baabi'isid oo lagu yidhahdo ninkii cunuu doonay. Qofka meeshaan maanta ka hadlayo halkan inta istaagale Xamar baan annagu baan maxaan ku dhahdaa ka tirsannahay, qof kale oo halkan kan taagan oo wiilka oo askariga oo qoriga wata, ujeeddadiisu maxay tahay? Ujeeddadiisu waxa weye deegaankiisii buu fool xumaynaya, gurigiisii buu ku cayaaraya, ayaduu sharafteeda dilaya, ayaduu qaabdarra iyo sumcaddarra usoo jiidaya. Ninka xaggaa wada hanqaltaagaysaana waa ku ogyahay, ogow, waa ku ogyahay, xiise iyo jacayl kuma qabo. Qof inta calaq loo tuuro calaqaas lagu kaxaysan kara inaad tahay waa ku ogyahay. Ku aamini mayo, waxba kuu kordhin mayo, nidaam kuu waxayn mayo. Maya fahmaysaa? Marka waxaynu rabnaa inaynu waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah inaan loo hanqalta. Anugu idinka hadda idinka waanin mayo, laakiin waxaan u marinaya, waxaan u hadlaya waxa weeye kuwaan kale oo meelaha joogo aan idinka ahayn baan maqashiinaynaa waxa ay ka hadlayaan waxaan fici doona berri ka maalin inaysan ahayn. War dhulakan rag baa gacanta ku hayn jiray oo jiilba jiil buu ka soo gaaray. Maanta idinkaa rag u ah, idinkaa saraakiil u ah, idinkaa difaac u ah, idinkaa nolol u ah. Haddii Soomaaliya waxay ku heshiisay la wado oo wanaaga, meesha loo marayo sida loo marayo waa yaqaana. $200 oo welfare ah oo layska soo tuurayo meelay jirta waxay tahay aan la aqoonin oo aan cidi ku xisaabsanayn oo aan tirakoob jirin. Oo aan dabagal lahayn oo aan xero lahayn oo aan qalab lahayn oo aan waxba lahayn oo cidda la siinaya cidday tahay aan la aqoonin iyo meelay joogtay waxay tahay. Waxa looga jeedaa waxa weeye deegaanka aad degan tahay in lagu foolxumeeyo, lagu burburiyo, dadku kala shakiyo oo tuuladaa ninka degan tuuladaa ninka degan u tegi waayo oo nidaamka yarka ah inoo dhisan inagu ku burburo oo lagu ceeboobo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaynu ka feejignaano. Raggiinna kan meesha jooga waaba ka feejigan tihiine, wixii ina ka maqan oo innaga maaragtay aynu tabanayno, hadday tabasha jirto waynu raadsanaynaa insha Allah, si nadiif waana helaynaa, iyagoon ku ceebaysnayn oo aan fool xumayn oo qurux badan oo sharafsan oo darajo iyo dallacaad iyo mushaar iyo xuquuq joogto ah leh baynu helaynaa haddaynu doonno, dowladdeennaynu ka helaynaa. Laakiin waxaynu rabnaa waxa innaga bahdilka ina ku ah oo sharaf darrada oo sumcad darrada inoo keenaya in laga feejignaado. Ciddii lagala hadli kareetoo kalena in lagala hadlaan rabnaa. Anagu anu ma raba moogtahay inaan duldul barayba, xaqiiqda taabtaan rabaa. Waxa maanta meesha ka jira oo laga wado Puntland dhexdeeda laga wadaay ma aha wana. Markii aynu inagu sharafta nahay, deegaankaanu markuu qurux badan yahay baa Gaalkacyo wax ka qaban kartaa. Markay Gaalkacyo qurux badan tahay baa gobolka kale u gudbi kartaa. Puntland markay qurux badan tahay baa Soomaaliya wax la qaybsan karnaa. Laakiin meeshaynu ka soo jeednay asalkeenna haddaan burburino, fool xumayno, si kale u akhrino, waxba inagu kordhin maysa innaga. Marka waxaan rabnaa nimankiinan dhallinyarada oo sharafta sare meesha joogow, Wanaagga gobolka innagu aynu leenahay aynu ka shaqayno. Haddaynu doonno asaga aynu dib jirno, aynu ku qatanaano, waxba yaynaan helin. Innagaa quruxsan deegaankeenna ayna anfacaya. Markii wax wanaagsan oo Soomaaliya iyo Puntland wax ugu yaalla aan aragnana waa qaadanaynaa. Halkaan aynu ka kaxaynay dowladda maanta Xamar joogto waa ogtihiin, waxaad ogeyd baa khasaariya dhib inagu gaaray. Waxay noqotay wixii innagu aynu Xamar geynay in annagana lagu dulmiyo oo nala ku dilo oo nala ku burburiyo oo nala ku foolxumeeyo. Nimanka hadda le maxaan ku idhahdaa waxa nimankaas waa dowladiid, waa bahalkii. War maxaa intaasoo dhiba loo mariyey? Maxaa intaasoo ragga loo waayey? Maxaa intaasoo hantiya loo dhumiyey? Dowlad Soomaaliyeed in la leeyahay, laakiin wixii loo socday waxaan ahaynba meesha ka soo baxay maanta dadka jooga. Mana rabno annaga wax noocaasa in nala ku kaxaysto, nala ku haysto, nalamana xoogi karo, nalama jiiri karo. Ciidannimo maaha waxa meesha laga wadaa. Nimanka waxaa la rabaa inaynu arrintaas ka feejignaan haddii Alla idmo. Intii kale oo maaragtay meelahaas la gaarsiin karana inaynu isgaarsiinaan rabnaa, inaynu sugnaanaa la rabaa, deegaankeena ku sugnaano, dhulkeennaynu ka helaynaa, dowladdaanu la tegaynaa, wixii naga maqan idaan ka raadsanayna waana ka helaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay, intaasaan kusoo gobay.
Waxaan weydiiyey ummadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga Puntland goormaa isnaqaanay? Abgaal isma od xigno, Cayduud buu xoghayn u ahaa baa laygu yidhi. Markaan xogtaa raadiyey, horta ma fahanteen? Waxaan leenahay marka dawladu ma jidho. Koonfur waxgaradkeedii odayaasheeda waxaan leenahay waa idinka warhaynaa. Waxay u tageen madaxdii Soomaaliya, Sheekh Shariif, waxay u tageen Xasan Cali Khayre. Waxay yidhaahdeen: maxaa ka rabtaa ninka meeshaan jooga? Ama sharci ha ku joogo ama sharci darre ha ku joogo, waa nin Hawiyaa. Aawa dowladnimadii wixii la wada lahaa? Reer Puntlandow, dadka noocaas leh baa idinku farbaxsi u tihiin. Waxaa leedahay waxaan qortay hadduu ila ku ilmayo dowladda Soomaaliya, gurigiinna iyo hooyadiinna iyo ilmihiinna iyo sharaftiinna iyo masiirkiinna duulaan lagu yahay. In qabiil laysku raaco Puntland kama suurtowdo. Madaxda Soomaaliya wakhtigeedu dhammaado hadda joogta, madaxda Puntland ka soo jeeda ama Somaliland ama Koonfur Galbeed, waxa ay samaynayso hadday samayn lahaayeen, shacabka koonfurta Soomaaliya uma dulqaateen. Laakiin annagu 4 sanaan dulqaadanayna, waana Ilaahay miduu annagana siiyey. Sidaa darteed waa in la digtoonaada. Anuu shacab baanahay. Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortaan tuutihii qoriga gata, wuxuu yahay baan aqaani. Miidyahana waa ka hadlay, dowladda Puntland waa igu cambaaraysa. War jiraaba cakaaru imaan baale, ayadii baa taagan. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Puntlandow, aynu difaacano sharafteenna. Taasi waa mid. Midda labaad aan dhahaya waxay tahay dhallinyaradan la yidhi waa la qorta. Nin shiikha waxaa la yidhi wuxuu wacdiyey ummadda, wuxuu yidhi Ilaahay makhluuqiisa ha loo nabadgeliyo. Subaxdii buu isagoo shaydaan wax ka sheegaya nin u yimid. Wuxuu yidhi: shiikhow, soodigii shalay lahaa Ilaahay ummaddiisa ha loo nabadgeliyo, shaydaan kuma jirin buu yidhi intaa ha loo nabadgeliyo. Ninkii baa seexday, shaydaan baa u yimid, wuu qaado. Wuxuu yidhi: anoo maqan baa idifaacday, waa kuwa abaalgudaya, adduunka dhan baan ku marinaya. Hadba meel buu ka riday, hadba meel buu ka riday. Isagoo dhabarka ku sidaa wuxuu yidhi: waa xaajiisanaya, kaadi baa haystee idhig. Wuxuu yidhi: nimaan dhulka u quuramahda bartaada ku xaajiisay. Subaxdii buu ninkii toosay, mise sariirtiisii hurda, kaadiya xaar baa yaalla. War Xasan lacag baa idin siinayaa, xaggaa idinka ridaya, wallaahi hooyadiin inaad dishaan, gurigiinna inaad dumisaan buu rabaa, iska ilaaliya, sariirka adiga xaar leh ka soo toosinay. Taasina waa mid. Midda kale waxay tahay, annagu waxaanu ognahay dadka reer Puntland oo le ciidan baan qorannay, qalbigooda waxa ku jira. Waxay dhahaan dowladda Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah ha u naxariistee, Maxamed Dheerow noo hore, annaguna waa ka hoobsaha. Ayaga sidaasay la tahay, laakiin Cabdullaahi qaran buu ahaa, laakiin ninankan waa qabiil, maandhaydkiisiina waa dhammaaday. Waa ognahay inayna gurigiinna ku soo duuleen, laakiin noo hore waa ka hoobsahaba idinla tahay, laakiin magacxumadaa ka weyn. Puntlandna ma dhuuni raacdo. Markaa gobolka Mudug istaagtaan, 900, 900, 900 oo kilomitir iyo kun iyo dhowr boqol baa socotaan. Isbaaro qabaa'il ma taallo, mid xisbina ma taallo. Nin intuu gurigiisa ka soo tago aan 30 kilomitir socon karin, maxaa ka raadinaysaa? Miyayna iimaan lahayn? Waxaan leeyahay sharaftiinna ilaashada, cirdigiinna ilaashada, dadnimadiinna ilaashada, nasabadiinna ilaashada. Soomaalinimo inta la helayo, waxaan leeyahay dadka reer Puntland dhammaantood, qof walbow hawsha sidaa moodeen waa ka weyn tahay. Wuu istaaga difaaca dadkiinna, diintiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna. Shacabkana intaasaan leeyahay.